Xulka kubadda cagta ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa guul waxa uu ka soo hooyiyey tartan ka dhacay magaalada Madiina Almunawara oo ay isugu yimaadeen jaaliyadaha Afrikaanka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya jooga. Waxaa eegaya warkan oo halkaasi ka soo diray Cabdicasiis Maxamuud.
Xulka qaranka Soomaaliyeed ee dalkan Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ka qayb galeen tartan kubadda cagta ah oo loo sameynayay jaaliyadaha Afrika ee ku dhaqan dalkan Sacuudi Carabiya. Tartankan ayaa waxa uu ka soconayaa garoomada ku yaala magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara. Koobkan ayaa waxaa loogu magac daray Anjamiina 2014, waxaana qabanqaabinaysa dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Chad. Koobkan ayaa waxaa maalgeliyey ninka maalqabeenka Sacuudiga ah ee lagu magacaabo Sheekh Saalax bin Saalim Bahaweyn. Haddaba gudoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xaaji Axmed Maxamed Danab ayaa waxa uu u mahad celiyey xulka qaranka Soomaaliyeed oo guul ka soo hooyay koobkan ka soconaya Madiina Almunawara, ayaga oo uga badiyey 2-0 dowladda Koonfur Afrika. Gudoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu u mahad celiyey gudoomiyaha jaaliyadaha Afrika Mudane Diyaabi Goso Naasiri iyo ku-xigeenkiisa Doctor Saalax Ibraahim sida wacan ay u wadaan dadaalka la iskugu dhoweynayo dhalinyarada ka soo jeeda Afrika. Sidoo kale waxa uu mahad ballaaran u jeediyey maalgeliyaha koobkan oo ah maalqabeen Sacuudi ah laguna magacaabo Sheekh Saalax bin Saalim Bahaweyne. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu mahad celiyey kuna ammaanay dadaalka uu wado Mudane Ismaaciil Maxamed Ismaan Ismaaciil Naaleeye oo ah shakhsigii hogaaminayay xulkan ka qayb galay koobkan lagu qabanayo Madiina Almunawara, asiga uu ku ammaanay waxqabadkiisa kana codsaday in uu dadaalkiisa sii labalaabo. Gudoomiyaha xulka qaranka kubadda cagta jaaliyadan Soomaaliyeed Cali Maxamed Colaad Cali Baashi mar uu la hadlay telefishinkan Somali Channel ayaa waxa uu ku ammaanay dhalinyarada ciyaartoyda ah in ay dadaalkooda labalaabaan, islamarkaana rajo weyn ka muujiyey in ay hanan doonaan kooxda ku ciyaarayso magaca qaranka Soomaaliyeed koobkaas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale wuxa uu ammaan ballaaran u jeediyey tababaraha xulka qaranka jaaliyadda Soomaaliyeed Mudane Jubba, asiga oo ku ammaanay dadaalka uu wado islamarkaana ugu mahad celiyey waxqabadka ballaaran uu qabtay, taasi ka muuqato dhalinyarada uu soo diyaariyey Macalin Jubba. Koobkan ayaa waxa uu noqonayaa mid xamaasad gooni ah leh, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed rajaynayaan in ay guul ka gaaraan sidii koobkan ay ku hanan lahaayeen Soomaalida ku nool waddankan Sacuudi Carabiya.
Sidoo kale falanqeeyaha weyn ee isboortiga Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Diyeeshe ayaa waxa uu la hadlay telefishinka Somali Channel una sheegay in saxaafadda jaaliyadda Soomaaliyeed ay wadaan olole ay ku garab istaagayaan xulka jaaliyadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir oo ka faaloonayo waxyaabaha u qabsoomay jaaliyadda ayaa waxa uu yidhi: inta aan qorayay arrimaha isboortiga ma arkin labadan sano ee ugu dambeysay wax ay ka dadaal badan yihiin guddiga isboortiga iyo weliba ciyaartoyda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Sacuudi Carabiya. Waxaan rajo wanaagsan ka muujinayaa isboortiga in uu yahay mid taya leh, islamarkaana ciyaartooy waxtar leh u ciyaari doono qaranka Soomaaliyeed.
Si kastaba ha ahaatee, guddiga isboortiga ayaa waxa ay baryahan dadaal xoogan ugu jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo aqoonta ciyaartoyda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Sacuudi Carabiya, iyadoo uu dadaalkaas gacan weyn ka geystay siihayaha xilka qunsulka guud ee magaaladan Jidda Mudane Daahir Axmed Weheliye. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, magaalada Jidda.